Muxuu ahaa ujeedka kulankii dhexmaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaare Roble? Siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankii, gaar ahaan kii xalay ra-iisul wasaare Roble uu la yeeshay. Kulankan ayaa ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana looga hadlay arrimaha doorashooyinka uu bilowday iyo xaalada guud ee dalka iyo sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu arko. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kulankan loogu soo hadal qaaday dhiirigelinta dadaalada socda iyo weliba dadaalada xukuumaddu ay wado inuu kula wareegto amniga dalka iyo doorashooyinka oo Farmaajo meel la iska dhigo. Waxaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxaan iska wareysanay arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaalada siyaasadeed dalka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Dhinaca kale, ma jiraan ilaa hadda wax hadal oo kasoo baxa dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ku aadan kulankii dhexmaray hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ra-iisul wasaare Roble. Kulankan ay yeesheen labada mas-uul ayaa kusoo aadaya iyadoo xaalada siyaasadeed dalka ay u muuqato mid faraha ay kasii baxayso. Xukuumadii madaxweynaha ayaa isku dhacay, khilaafkooda waa uu muuqdaa. Is aragga labada mas-uul ayaa kusoo beegmayay xilli shalay Muqdisho ay soo gaartay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, wada hadallada ay ka yeesheen arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo weelinayo xiriiro dhanka diblomaasiyadda ayaa la sheegay inuu dadaal weyn ku bixinayo dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadda Kenya iyo Soomaaliya. Si kastaba, dadka falanqeeya siyaasadda ayaa siyaabo kala duwan kaga warbixiyay kulankii dhexmaray Cabdiraxmaan iyo Roble oo kusoo aaday xilli siyaasadda Soomaaliya ay aad kaga qaraxsantahay Villa Soomaaliya. Mawjado iyo mashquul xoogan ayaana lasoo warinaya inuu ka jiro madaxtooyada Soomaaliya. Waaga qaybaha dambe warkiina soo gaaray ee Kulana Jiis ayaa la sheegay in boorsooyin lacaga uu ka dejiyey magaalada Baydhabo. Ila wareedyo kala duwan oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa janaalka u xaqiijiyay in Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka tirsan saraakiisha hay-adda NISA oo aadna ugu dhow madaxweyne Farmaajo uu ku sugay magaalada Baydhabo uu bilaabay doorashada baarlamaanka. Kulane oo dhowaan xilka madaxa shaqaalaha hay-adda NISA uu ka qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin u magacaabay kaaliyaha dhanka siyaasadda iyo amniga hay-addaasi. Xogtan helin ayaa sheegaysa in kulanka toddobaadkii tegay uu boorso waa xogtan helin ayaa sheegaysa in Kulane toddobaadkii tegay boorsooyin lacaga uu ka qaaday magaalada Muqdisho uu ka dejiyey Baydhabo, kuwaasoo doonaya in lagu soo saaro shan kursi oo kamid a kuraasta baarlamaanka ilaa saddex kursi oo kor Lafta Garan kor uu hayo. Sidoo kale waxaa la filayaa intuu Baydhabo joogo ilaa iyo uu ka shaqeyn doono soo saaridda xildhibaano taabacsan madaxtooyada Soomaaliya, isagoo arrintan kala shaqeyn doona madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Garan oo qudhiisa lagu tiriyo xubnaha taabacsan Farmaajo. Wararkan helin ayaa sheegay in qaybo kamid a shakhsiyaadka go-aanka ka gaaraya xildhibaanada lasoo saaraya Koonfur Galbeed lacagaha lagu bixinayo uu Kulane Jiis qayb uu ka yahay. Kulane Jiis oo saaxiib dhow iyo mid ehel ballaha Farmaajo ayaa la filayaa in sidoo kale uu tegi doono magaalooyinka Jowhar, Dhuuso Mareeb si uu usoo saaro xubno ka mid ah xubno taageersan Farmaajo. Dhinaca kalena, maxay mucaaradka kaga gaabsadeen taageerada iyo garab istaaga dagaalka lagula jiro Cabdi Xaashi? Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa golaha Badbaado Qaran iyo weliba madaxweynayaashii hore ee maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka gaabsadeen dagaalka Villa Soomaaliya ay ku qaaday gudoomiyaha aqalka sare dalka Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi oo garab weyn ku ahaa dhinaca mucaaradka ayaa muddooyinkii dambe u muuqday mid lumiyey ama waayay taageerada dhanka mucaaradka kadib xiisada udhexeysa isagii Mahdi Guuleed oo gadaal ay ka taagantaha Villa Soomaaliya. Macadda sababta rasmiga, hase yeeshee waxaa muuqata in ay uga baxeen dagaalkii wadajirka ah ee ka dhanka Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, Saciid Cabdilaahi Deni waxay ahaayeen garbihii ugu muhiimsanaa ee uu ku duulaya Cabdi Xaashi oo culays weyn ku ahaa dhanka Villa Soomaaliya. Dhammaanba mas-uuliyiintan ayaa la sheegay inay kaga baxeen Cabdi Xaashi dagaalkii ay kula jireen Villa Soomaaliya. Macadda sababta rasmiga Cabdi Xaashi loo kala yeelay oo keligiisa dagaalka loogu baxay oo asna meel cidlaa soo istaagay. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba in mucaaradku ay aaminsan yihiin inaysan waxba ka qaban karin arrimaha taagan ee Cabdi Xaashi, sidaa darteedna ay door bideen in ay faraha kala baxaan oo ay dagaalka Cabdi Xaashi loo kala yeelo, asaga keligiisa uu noqdo. Xubnaha mucaaradka ayaana soo dhaweeyey natiijada doorashada ee ka dhacday Baydhabo ee aqalka sare ee laga soo doortay, kuwaas oo la sheegay in xubno kamid a la musuqmaasuqay. Dhinaca kale, waxaa jira warar sheegaya in durba ay soo baxayso Mahdi Guuleed iyo Villa Soomaaliya ay wadaan Sidii Cabdi Xaashi iyo kooxdiisa dhaba meesha looga saari lahaa. Lama ogase tallaabooyinkan iyo sida ay suurtagalka ku noqon karaan, laakiin waxaa muuqata in Cabdi Xaashi dagaalka lagu kala yeelay. Waagaaga saaxiibyaal, galab wanaagsan. Warbixintan ayaan kusoo koobi doonaa warkeeni galabnimo. Wararkan wixii soo kordha warkeena caawa ayaa naga xasuusina aan kusoo qaadan doono wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Guud ahaana warkii galabnimo, saaxiibyaal, maanta
Haddaba, iyadoo ay socdaan shaqooyinkaas wanaagsan oo ay u muuqatay baahida loo qabo jihaynta qaabka xilgudasho ee hay-adaha dowladda marxaladda soo socota, ayaa sidaa awgeed Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo cuskanaya qodobka 97aad ee faqraddiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ahi, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman, waana hay-adda ugu sarraysa fulinta maamulka dalka. Xukuumaddu waxa ay sidoo kale mas-uuliyad ay ka saaran tahay dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Si la mid ah dastuurka qaran ayaana u xil saaraya xukuumadda federaalka wadaxaajoodyada la xidhiira kaalmada dibadda, ganacsiga, ahdiyada iyo arrimaha muhiimka ah ee la xidhiira heshiisyada caalamiga. Sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurka Jamhuuriyadda, inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra-iisul wasaaraha cusub la dhaarin doono, ra-iisul wasaaraha xilka haya iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka, waxayna u fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiin ah, taas oo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada u fasaxaysa inay si caadi ah u fuliyaan waajibaadka qaran ee dastuurku saaray, islamarkaana meesha ka saaraysa in waxa kale uu ku yimaado shaqooyinkii dowladda. Haddaba, iyadoo laga ambaqaadayo qodobada dastuuriga ah ee kor ku xusan, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan hay-adaha dowladda in si caadi ay u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah, joogtaynayana adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka, iyagoo xusuusan islamarkaana dhowraya go'aamadii horey uu soo saaray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wabillahi towfiiq.